Waxaan booqasho ku tagnay saaka kaamka Towfiiq oo ku yaala duleedka galbeed ee degmada Balanbale, halkaasoo ay ku sugan yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo ka soo barakacay Yeman, koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha. Dadkan oo ay tiradoodu kor u dhaafayso 100 qoys ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujinayeen hoy la'aan iyo cunto yari, iyagoo marka aad aragto cooshadaha ay ku degan yihiin dadkaasi aad dareemi karto dhibta ay ku sugan yihiin dadkaasi.
Aan u ahayn baa xoolihii nagu dhaafeen, cudur iyo haddii adeeda iyo haddii alayaha rafaadba, makaan ma lihin. Sidaasay idiin sheegtay. Waxaanu muslimka aanu ku cararnaa markii roobku yimaado, markii kaleetana saasaanu durwareeggaas u nahay. Haddee sidaas ay idiin sheegtay, waxaanu doonaynaa wax in nalaga qabto. Haddaan rag baan kusoo u cabanay, haddii ala yidhaahdo, waxaanu nahay shay iyo ilmaba, barasho ma lihin, makaan ma lihin, gacan qabasho ma lihin.
Waxaanu dadweynaha walaalaha iyo muslimka ka codsanaynaa in wax laloo qabto. Aqaladayadu waa buush, waa bac xun, waa jawaan cadde. Marka biyo ma haysano, waxbarasho ma haysano, iskuul nooma dhigsaa, dugsi nooma dhigsaa, wax alla wax aan haysanaa ma jiro. Ilaahay baanu sugaynaa. Marka waxaan rabnaa in waxna loo qabto.
Mid ahay, waxaa rabaa inuu wax noola qabto. Biyo ma haysano, badar ma haysano, raashin ma haysano, wax walba noola qabtaa diyaar u ah. Guryo ma haysano, waxaa kartoon iyo waxaas haysanaa. Marka waxaan rabaa nalaga soo gaaro.
Waxayana meesha ka hadashay Faadumo Sheekhdoon oo sheegtay dhibta ay dadkani ku nool yihiin inay tahay waxaan la fiirsan karin, sheegtayna in cid kastoo wax ka naxaysa dadkani ay wax u soo qabtaan.
Kadha nolosha qoysas.
Anigoo afka qaxootiga ku hadlaya, gudoomiyihii qaxootiga horjoogiisa ahaa, waxa weeye dad tabaarsan baan nahay. Biyo ma haysano, hoy ma haysano, kortoomaa noo dhisan, xoolo dhaqataan ahayn, ceelka agtiisa iska deganayn. Ceelkii xoolihii waa naga baabi'een. Marka haam jeergaamadaan soo darsanaa, ceelka dhabarkaan kusoo arooranaa. Markii roobku yimaado magaaladan ku cararnaa. Kortoomada male, qorax nagama celiyaan, roob nagama celiyaan, quba nagama celiyaan. Dad aad u tabaalaysan baan nahay. Gabdhaha annagu waa umul raacaan. Markay dhiig furtaan, dhiigu ka furto, waxaa loo qaadaa dal shishe. Dadweynaha, dadka muslimiinta oo dibadaha jira ama dalka jooga, waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan.
Sharmaarka Cabdikhaliif, Oolgalgaduud Miidiya, magaalada Caabudwaaq.